Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, kullu man calayha faan, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay bay noo sheegay naf kastoo Ilaahay uumay waa ti ka tagta adduunka. Maantana waxayna soo gaadhay war runtii xaqa oo qof walba inuu dhimanaya ah, oo walaasheen ayaa iyana laynoo soo sheegay geerideedii, oo ka mid ahayd bahda dhaqanka. Inta af Soomaaliya ku hadashaa meel kastay joogtaba ay garanaysay. Inantaa geeriyotay waxaan leenahay Ilaahay naxariistanaha ka waraabiyo. Waa Shankaroon Axmed Sagal oo wada maqasheen geerideenna intiina badani. Waxaanay ku dhimatay dalka Maraykanka. Waxaan leenahay Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, naxariistana ha ka waraabiyo. Waxay qof aynu kulligeenba wada naqiinay oo wada jeclayn, gaar ahaanna dalkan Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda hablihii ku dhashay ee ku kacay ee ku barbaaray ee fanka ku galay ba ahayd. Waxaan leenahay ehelkeedii iyo qaraabadeediina Ilaahay samigii iimaana ka siiyo. Innagoo dhanna waxaan leenahay cafiya musaamax. Inta kale dhimatay iyana Ilaahay u naxariisto, innagana dembigeenna ha dhaafo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba oo koonkan korkiisa ku nool, Ilaahay maalintuu u qoray ee Alla u dhigay ayuu dhimanaya. Waxaan halka ka tacsiinaynaa Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal oo ku geeriyootay dibadda, oo ka mid ahayd fanaaniintii waayo waayo iyo xilligii wanaagsanaa soo martay, qayb weynna ka qaadatay fanka Soomaalida korintiisa. Waxaan leenahay Ilaahay wixii dembi ha ka dhaafo, Ilaahay wixii dembiya ha ka dhaafo, Ilaahay ifka, Ilaahay wixii aakhiro Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay xabaasha ha u nuuro. Waxaan leenahay in dhammaantiin cid kasta oo Shankaroon taqaanay ha saamaxdo, ha u ducayso. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan kuu baryaynaa in Ilaahay fardowso jannooyinkiisa kaa waraabiyo.
Aamiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta waxay dhadhamin doontaa dhimashada, waana lagu kala dambaynayaa. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa rugcaddaa haddaanu nahay Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal oo carigaasi Maraykanka ku dhimatay, muddana xaggaasi xanuun u joogtay, haatanna dhimatay, iyadoo ay ka mid ahayd sidii ay Wayab iyo Wejibe sheegeen fanaaniintii doorka ahaa ee kaalinta weyn ka soo qaatay kula barbaaray magaaladan Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, hana ugu maydho Jannatulfardowsada u sarraysana Rabbigay ha geeyo. Wixii dembi ay lahaydna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu u dhaafo dhammaan meel kastoo Soomaaliya joogto iyo gaar ahaan Somalilandba.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.